Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad kala socotaanba barnaamijka Xog iyo Xusuus oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkii labaad waxaa barnaamijka iigu marti ah mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdulla Cagdheer, oo aan waraysi dheer kala yeeshay qaab dhismeedka ciidanka asluubta iyo howlaha loo igmaday jiraalkooda ciidameed, oo uu faahfaahin dheeraada iga siiyey dhammaan su-aalihii aan haleelay inaan weydiiyo sarkaalka iigu martida ah toddobaadkii labaad barnaamijka Xog iyo Xasuus. Waxaan toddobaadkan idiin soo gudbinayaa qaybtii labaad oo aad kaga bogan doontaan barnaamijka. Haddaba waxba anigoon idinku hadal tiriyin, kusoo dhowaada toddobaadkan qaybtii labaad waraysigii aan la yeeshay Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdulla Cagdheer. Daawasho wacan. Hababkii laakiin loogu guuleystay magaalooyinka qabsashadoodii, Adiga intii aad ururkaaga uu ka tirsanaa, guulihii aad gaarteen iyo magaalooyinkii aad bal qabsateen, bal ayaga.
Qabsashadoodii. intaan tirsanaa Waxaa jirtay, annagu waxaan ka leexanay meel la yidhaha Xariirad.
Ko.
Waxaan u leexanay dhanka Ashca. Ashca waxaa deganay niman ah kumandoos ah Etoobiyaan ayaa degay, saldhig u ahayd.
oo dhinaca
Waxaa jira marka buundo gurmad u ah oo haddii meesha aan galno gurmadkoodu ou si joogta ugu imaaha.
ayaga
Waxaa tabtu ay bartay hogaamintii markaasna la socotay oo ciidanka hagaysay, waxay bartay in buundada oon la jarin aan la geli karin meesha. Rag baa loo diray, sancadaha loo diray. Waxaa la jaray buundo ku tiilay Kadrac, Kadracad meel la buundo ku taala waa la jaray. Waa waddada soo gasha magaaladaas. Waa buuraley, gaadiid kale oo mara Ma laha.
ma laha.
Wadadaas halbowle u ahayd. Buunda ku tiilaa la jaray. Marka buundada la jarna waa la galay. Ciidanka waxay ogaadeen ninka watay in buundada go'day, wax guriga imaana aan la arag. Waxuu ku talagalay inuu ciidanka kale aanbabaxsho meesha oo ka baxo si fudud, ayadoo marka dagaalka uusan meesha dhacin si fudud Uga baxa meesha.
ayuu uga baxay.
Hadda xagow aadayaa? Xaasisaa deganay bahalka isheeg, dhul la degan yihin ahayd. Intee u lugayahay? Dir Dhabaa ugu sokayso magaalo. Aduu calaa kulli xaal buuraha aa laysla galay.
Haddana lagama harin, micnaha waa lasii raacay.
Buuraha laysla galay. Buuraha anigu wada garan maayo in wax gaareen iyo in kale Dir Dhaba, laakiin un buuraha laysla galay.
Buuraha la isla galay.
Ay, markii dambe meesha la yidhaahda Kadartaan galnay. Subaxii dambe, maalinkii dambe waxaa la aaday Dirdhabe. Dirdhabe waa la galay. Waa marka isaga laleeyahay ciidamada baylootayaasha ha lagu daro. Diyaaradii garoonka fadhiyey oo miyagi ah baarka ahay oo F-16 iyo F-5 ah oo garoonka yaalla aan ugu tagno. Hadda yaa duuliha?
Daro baylood kuma jiro.
Baylod kuma jiro. In ay diyaaradaan garaacaan timid marka magaalada lagu garaacaan ee buuraha laga gelshaan ee rararkeeda diyaarada kacaan ayaga lagula garaaco. Waa diyaarada qabsan. Baylo markaa waxaa timid amar ah oo xukuumadda soo rogtay in baylootyaal ciidanka lagu daro.
lagu daro
Saasaa baylootyaasha ciidanka lugta ku noqdeen.
Oo weligood lug noqon jirin.
Ayagoo lug noqon ama baylootyaal waxay soo raacshay ciidan walba oo magaalo ku wajahanba in baylootyaal la socdaan si ay hadday dhacdo u kacashaan diyaaradaha. Marka dadaal aad.
Marka Dir Dhaba marka ma qabsateen mise?
Dirdhaba waa qabsan. Hase ahaatee waxay dhahaan Soomaalidu marka ay rabaan inay waa ka carareen meesha la waxay dhahaan xaalad tabeedaan uga baxan, saasay dhahaan. Marka isku dub meeshaas waxaan soo ruuqaansanay markaan qabsanay xaalad tabeed.
Ayaa kadib soo bixitaankii.
Markaas ka hor waa soo bixitaan ka hor waa. Marka waxaa jirtay ka soo bixitaankii wuxuu ahay jab gaaray ummadda iyo khasaaro kaligana lama gaarin. Dagaalkaas wuxuu sababay Etoobiya iyo annagaba dhaqaale, jab dhaqaale Iyo jab dadba iyo jab ciidanba waa sababa.
Labadiiba waa fiicnaa.
Sababtu waxaa waaye ayagu waxay gaareen heer ay magaaladoodii madaxdoodi ku ururaan oo dhulkii oo kale dhan laga qabsaday. Haddana marka waxaa waaye sidaad maqashaba ama aad haddaad yareed waad joogtay in adduunyada oo dhan ay dowladdana kasoo horjeeda war ka baxa dalka ha qabsanine, dalkaan ha qabsanine, ka leexda. Waa dowlad qadiim ah iyo dowlad shal dhalat, war ha qabsana waddankan ee ka leexda. Annaga waa noo cuntami weysay oo waxaa noo muuqda arigeenni iyo geeleenni iyo loodeenni iyo gabarteenni iyo dadkeenni oo af Soomaali ku hadlaayo oo caadi ah oo dadkeenni oo naqaano in la xakumo waa diidanay. Waxaa dhacay marka ilaa intaas oo dowladeed ay weerar lagu soo qaado.
inay weerar kusoo
Matal kadartan markaas deganayn.
Marka oo weerarka
weerarka lagu imaahayo diyaaradaana dul maray.
Markii hore.
Maxaana dul maraane taliskeeni ka shishe waxaa lagu daashay taangi Iyo ciidamadiisii.
iyo ciidamadiisii.
Waxaa lagu daashay.
Awoodteeda ka weynaa timid.
Awoodna weyn baa timid.
Oo ciidankii macal wax hubkana waxaa dhiganaysaa mar.
War gadaal nagala digay.
Hore marka waa bal.
Horena waa nagala yimid. Korna waa nagala garaacay.
Haye, waa.
Marka dowladaha waaweyn aa ku jira Ruushka, Kubiyaanka, Kubaanka, ya xataa Yamanta waa ku jirta.
Dowlad badanaa ku jirta.
Dowlad badan aa dagaal ku jira.
Waayahay, waan gartay. Bal aan ka soo noqono dagaalkii 77-dii. Waa kulley khasaaraha ugu badan waa meeshaan ka qaadnay sidaan filayo. Abwaane, kuleejooyinka sanadkee la aasaasay ayaga, maadaama waajibaadka ciidanka asluubta loo igmaday ay ka mid yihiin?
Kuleejooyinku
Dalkana meeqa qaybood ay uga yaalla, habkeena isku xirkooda uu ahaa?
Horta Marka ugu horeysa kuleejooyinku waxay ka koobnaayeen kuwa uu ebiyey ama uu unkay madaxweynihii dalka Maxamed Siyaad Barre markaa ahaa, kuwa ebiye unkay kow, iyo kuwo Talyaanigii uu sameeyey iyo kuwo booliiskii sameeyey oo agoonta booliiska waa gooni. Midda qaranka oo u dhaxaysay ummadda waxaa waaye kuleejadan Talyaaniga kow iyo kuwa uu ebiyey odogi. Marka kuleejooyinkaasi waxa uu sameeyey degmo sida badan gobol aan aysan ku ool oo aan lagu xanaanayn agoonta iyo dayarta aan lagu xanaanayn uusan ka dhisin ma jiro. Ilaahay ha karaameeyo waxa uu sameeyey odog. Waxaan jecelahaa maalinka waddanka qabsanaya.
69-kii.
Haa, waanu ognahay ama taariikhda ku maqashay dugsiyada sare jaamacadorkii dhig dugsiyada sare dalku lahay waxay wax kooban ahayn.
Markaasi macnaha jiray intuusan qabsan ka hor.
Intuusan jirin. Waxaan ognahay hadda Xamar injineeriya dugsiga sare iyo dugsiga badda maritime
Iyo bartamaha.
Iyo bartamaha wax sidaa ah.
Iyo kuwa Carabta ah, Shaqaawudiin iyo
Shaqaawudiin iyo
Allaahidii iyo
isku duuboo jaamacadna maahayn, dugsi sarena maahayn kuwaas. Waxay ahaayeen dugsi dhexe alcadadiya, cadadiya ahayn, sanawiya maahayn. Okay, marka waxaa jirta markii hadda ugu dambeysay qaranka noogu dambeysay gobol ama gobol iska daaya degmo aan lahayn dugsi sare ama waa ku yaro ama maba jirinba. Ya hadda meesha kow aan kulahay anigu oo hadda waa ku dhashay adigu kontomeyda aan ku lahaa ma lahayn dugsi sare. Waxaa laga soo aaji markuu dugsi dhex ka baxo Xamar waxbarasho la soo aaji.
Waa Loo soo aadi jiray.
Intaa oo ugu yaraan 500 oo arday waa dhigahaysa hadda dugsi sare ah marka ay ugu dambe qaranka oo
Oo macnaha dugsi sare u sameeyey meeshii.
Dugsi sare u sameeyey u dhisay. Meel aan dugsi sare lama jiro.
Waan gartay. Macnaha dugsiyada sare marka laga soo tago, macnaha kuleejooyinkii.
Kuleejooyinku.
Imise kuleejooyin ayaa jiray oo markaad caam ahaan bal u tilmaanto?
Caam ahaan waa u tilmaamo, Xamar waa laga baxshay. La Foole ayaa la dejiyey.
Xarun looga dhigay.
Xarun looga dhigay. Waxaa jiray kuleejyada booliiska iyo militariga.
Iska dhaaf kuwaas, labadaas kuwa ka tag, waa asluubta.
Kuwa Qaranku ay asluubta u idmatay. La Foole.
Kow.
Kow, Afgooye.
Labo.
Bonkay.
Baydhabo.
Baydhabo, Jilib, Luqlow, ma fahmaysaa? Beledweyne, Gaalkacyo. Horta meeshaan dhexe kuleej kuma maqal.
Galgaduud iyo dhulkan.
Kuma maqal.
Ma kuma jiraan, ma jiraan. Burco.
Burco.
Iyo Berbera.
Burco.
Haya.
Hargeysa, ma fahmaysaa? Berbera kuma ool.
Macnaha Hargeysi waxay
Hargeyso iyo Burco.
Ayay ku kala yaalaan.
Ha, marka barna aysan ku oran mayna, barna kuma ool.
Intaasay ahaayeen.
Ha.
Waayahay, waan gartay. Waxaan rabaa inaan waxyar usoo noqdo dhinaca ciidanka. Abwaane, sidaan ognahay, darajada marka laga soo tago alifka iyo xarigada, marka laga soo tago, iyagoo naftigooda kolley xilal bay kala leeyihiin iyo kolley waajibaad. Waxaad inooga sheekaysaa xidigta marka la soo gaaro waajibaadka iyo habka lagu qaato xidigta, laba xidiglaha waajibaadkiisa, saddex ilaa iyo bal darajada korneelka aad tahay hadda ama gaashaanlaha sare aad tahay, xidig waliba bal waajibaadka ay leedahay bal inaad sharaxaad guud naga siiso.
Waxaa waay horta xidigta marka la qaadanayo laba noocba waa ku qaadataa qofku derajada.
Ciidanka ka mid ah laba nooc, laba habay ku qaadataa.
Laba habaa lagu qaataa.
Haye.
Hab waxaa waaye hab hoos laga soo dallacay, alifle, laba alifle, saddex alifle, saasoo kormeer saddexaad xidigle ah. Marka kormeer saddexaad markuu ninku noqdo oo uusan dugsi sare haysan, uusan akademi ku aadeynin, madaxda jirta markaa Muddo dheer oo ahaa ciidanka.
muddo dheerna uu ahaa ciidanka.
Madaxdu markaa kuwa saddexlayaasha ah kuwa kamida ayay madaxdu waxay u qoonsan kartaa in uu yahay nin mas-uul noqon kara oo daraja oo markaas wato ku habboon booska uu ka joogo ku shaqaynaya, lana qof ahaantiisa, aqoon ahaantiisa gaarsiin, waxaa gaarsiisan qof ahaantiisa, firfircoodiisa, hal adeygiisa. Madaxdu waxay u aragtay in uu noqon karo darajadan xidigle loo dalacsii karo. Madaxdu saas ayay waa u garasho.
Waa hab waay.
Ama ha ahaado rayid ha ka yimaado ama ciidamada ha ka yimaado, qofkii ka baxa dugsi sare, xubinta ciidanka ee ka baxay dugsi sare waxay xaq u lahayd oo loo dirayay akademi ama alifla ahaado.
Laakiin waa inuu shahaadadii la yimaado.
Waa inuu shahaada la yimaado. Qofka rayidkana doorashadiisa iyo jus aqoontiisa, rabitaankiisa ayuu ku imaahayay kuliyadda. Marka dadna waxay ku qaateen shahaada dugsi sare, qaarna waxaa waaye waa mudan yahay.
Labadaas.
Ha.
Waa xidigtii.
Waa xidigtii.
Qaadashadii waa waajibaadkii marka.
Waajibaadka waxaa waaye qofka maamulka jiraahi hadduu u arko xilka uu hanan karo horteeda tababarka Marka la qaadanayo.
marka la qaadanayo. Oo xidigta ah.
Wax xidigta waxaad ku qaaday ku jaan go-an tahay xil. Aa ku jaan go-an tahay. Xidigluhu waa taliya koox.
Waa taliyo koox, taliyo horin ma aha.
Ha.
Waa taliyo koox.
Ammaanduulow ka noqon karaa horinta.
Laakiin
hadday ka fursan weysay oo ay boosku banaadana, wuxuu buuxin karaa koox ilaa horin.
Haddii duruuftu ay Koox ilaa iyo Horin.
ay kalifto. horin. Markii horintaas ou joogo laba xidigood qaato, wuxuu gelayaa ammaanduul. Waxaa loo carbinayaa horin ilaa urur.
Inuu hogaamiyo.
Oo hogaamiyo aa loo carbaa. Marka ou gaaro kabtan, ou gaaro ammaanduul ou gelaa.
Weli horintii buu taagnaana mise waa ka dalaacaya markaa?
Waa ka dalaca.
Markuu kabtan gaaro.
Markuu kabtanka gaaro, ammaanduul ou gelaa. Ammaanduul ou galo, waxaa loo carbaa urur.
Macnaha kuliyaddii ku noqonaa macnaha.
Kuliyadda waxaa jirta kuliyadda ammaanduulka la yidhahdo.
Ayuu gelayaa Axmed Gurey.
Axmed Gurey.
Axmed Gurey.
Kay galaan waxaad soo barahee sidii urur, horin ilaa urur.
Sidii loo hogaamiyo.
Si loo hogaamisho aa soo baree. Marka waxaa imaa haddana gaashaad qaadata, wax ku noqohe.
Abaanduulkii.
Ammaanduulka. Urur ilaa guuto gaashaan la tahay. Gaashaanla waxaa waaye sargaal sare waa. Ranka waa ka baxayey sargaalka hoose.
Rankii saroo galay.
Ranka sare u galay. Ranka ka sare waxa u haystaa calaamadda oo wataahi waa tii qaranka.
Macnaha isteelaha macnaha ugu dhegan miya calaamadda?
Gaashaanka lagu sheegayo waa astaanta qaranka.
Waa sax.
Astaanta loo taala unada oo ninka noo ah wakiilka naga hortiisa taala waa tan. Soo maha?
Marka wuxuu galay waa
Ran siyaasadeed waa. Soo maha?
Ragka saroo galay ciidanka.
Ha, waxaa jira marka waxu gelaa ammaanduulkaas, waxu baranaa urur ilaa guuto.
Haddana.
Ha, marka uu dhexe Gaaro, wuxuu gelaa ammaanduulka, wuxuuna baranaa guuto ilaa gaas inuu gaasho.
gaaro.
Waxay og tahay gaasaska dalka.
Waxyar intaan waa u imaan doonaaye, horintu ayadoo meeqay ka kooban tahay, ururku meequu ka kooban yahay, guutada meeqay ka kooban tahay, gaaskana meequu ka kooban yahay, hab dhismeedkii ciidankeenii hore kulley hadda ma jiro sidaan qiyaasayo.
Ma jiro.
Habkii hore bal sidee, guutadu maxay ka koobnayd, ururku muxuu ka koobnaa, horintu maxay ka koobnayd, habkee bay micnaha u howlgalaysay ama howlgaladeeda?
Waxay ku xiran tahay, howlgalku wuxuu ku xiran yahay yoolka hadafka la aada.
Waajibaadka markaas ay u igman tahay.
Ha, ay ku aadan tahay. Waxaa waaye qaabka dhismaha ciidankuna waa kala labo. Qaar waxaa waaye technical waaye, waa farsamo. Qaarna waxaa waaye ciidanka lugta. Soo ma? Anu takhasus waxaanu ahay technicada.
Kuliyadda aad uga soo baxday.
Aan uga soo baxa marka.
Ma taangiiste, ma artillery?
Sancada. Sancada uga soo baxa.
Miinada.
Ha, sancada uga soo baxa. Marka waxaan kuu sheegayaa ciidanka lugtu ilaa adigu waxay ku xiran tahay qaab dhismeedka. Waxaa waay sideedba waddamaan ka soo kala qaadana anagu, maogta saraakiisheena waxaa soo baxday
Rush waay.
Raash iyo Talyaani, Masar, wadamadu Warso iyo NATO.
Qaab ahaan way ku kala duwan yihiin marka.
Waa ku kala duwan dhismaha. Marka sargaalku hadba waxuu dhisaa sidii oo wax soo bartay.
Laakiin nidaam guud oo sooma jira saraakiisha ka baxsan oo waxaan military wasaaradda gaashaandhig u degsanaa oo ciidanku uu ku salaysan yahay?
Waa lama huraan in ay jirto, laakiin aniga markii maanta aan taliya guuto ahay oon tago meel, qaabka taqasus ahaan oo aan wax soo bartay Ayaan u dhisaa ciidanka oo aan isleeyahay waa ku guuleysan kartaa.
Unbaa ku wadaysaa.
Haddii habka aad ku howlgasho, tirada noocaas ku howlgasho, waa guuleysan. Oo waxaa laga yaabaa inaad guutada aad qaar kayd ka dhigato, qaarna ay howlgalaan. Waayo waxaa jirta adaaba markaa shaqa qabatid waa taqaanaa wax kuna saa rabtaa. Waxaa jira dagaalka hadduu ciidanku galo, haddii oo guulaystana awoodiis dagaalka waa luntay, haddoo guul daraystana awoodiis dagaalka waa luntay.
Labada jeerba. Maxaa u sababa marka?
Labada waa luntay. Waxaa u sababa ciidankan howlgalay oo guulaysto meesha qabsaday dhaawac u yeeshay, Risaastiyaa dhammaatay, waa daalay.
Kow.
Haddii weerar rogaal celisi ku yimaado isma haki karo.
Marka isla markaa uu guulaysto hanta goobta, ciidanka difaaci lahay waa in la keenaa meesha.
Waa inuu micnaha uu diyaar u yahay.
Kana dib loo soo rara, Kana dib loo soo rara. Haddaan saas la yeelin, fashil baa ka imaanaya, waayo ciidan awoodiis tagaa luntay, saaka xabad galay, gelin dambe jooga, ciidankiis bar dhaawacmay, qaar dhintay, qaar daalan yahay, qaar baahan yahay. Howluhu markaas hogaaminta ninka ku jira oo hawshaas waa in uu ku dadaalaa sidii uu ciidankii meeshaa difaaca geli lahay.
Inuu keed u yahay.
Inuu kayd u yahay oo Gacan kuhaynta, gacan kuhayn ku yahay.
Oo diyaar u yahay.
Haddii xataa lagugu biyo keeno ciidanka, waa inaad ciidanka xoojisaa adoo fiirsanaya bar muhiim ah oo ka gasho. Ciidanka waa lagu biyo keena, difaaca kugu jira, adoo kala dooranaya meesha aad ka gelaysa ciidankaad kaydkaad gacan kuhayn tahay, waad ka gashaa oo aad ama dhinac uga timaado, isdhaaf ku dhufataa cadowga.
Micnaha waa tabihii dagaalka waay.
Waa tabii dagaal.
Waan gartay. Bal waxaa iyadana bal faahfaahin naga siisa guud ahaan xabsiyada dalka ku yaal meeqay ahaayeen, micnaha kuwa waaweyn iyo meelahay ku kala yaaleen dalka uga kala yaaleen markaad fiiriso.
Horta xabsiyadu waxaa jira laba nooc way horan ku sideeda. Horta waxaa loo qaybsaa xabsiyada noocyo fara badan waay. Xabsi dhexe,
Kow.
xabsi gaar ah, xabsi gobol, xabsi degmo, xabsi furan.
Xabsi furan.
Ha.
Xabsi kaasaa la yaab leh, xabsi furan.
Xabsi furan waxaa la yidhaahdaa maxaabiista la kaxaynayaa, waxaa la geynayaa matal Afgooye oo kale, meesha laga galo Afgooye maaragtay, xabsi ku yili maarata, meesha Bar Ismaaciil agtiis ku yili.
Waa aqaan.
Xabsi furan oo ah. Xabsigaasi waa xabsi sida aan kuu sheego kale oo ahay waxbaridda, matal beero ay falaan oo beerahaas ay falaan, wax ka falayaan. Soo ma?
Beeraha ma ciidankaas ka lahaa marka?
Beeraha ciidankaa iskale, wax soo saarka ciidanka ka mid yihiin. Ya marka kuwa xabsigaasi xabsi furan waay. Waxau noqon karaa cariish, waxau noqon karaa dhagax, waxau noqon karaa bulkeeti. Maxaabiis loo fiirsaday adigu in lagu hayn karo, shaqadaasna ay qabtaan ayaa la geeya. Waa xabsi furan.
Marka waxaa la Dadka dambiyada yar maa la geyn?
Xabsi degmana. Ha, adugu dhowr bilo u dhiman yihiin.
Oo micnaha dhamaystay. Nasiib ahaan.
Iyo kuwa la yidhaahdo wuxuu soo noqnoqdaa jira.
Soo noqnoqde.
Ha, oo maanta uu kaa tegey, beri baa la keena.
Waa xukuman yahay.
Maba meel maba aadayo. Kaasoo xaggee aaday marka?
Waa gurigiisii.
Waa gurigiisiiba. Ninka noocaas ahaa meeshaas oo aa la geeya kuwaas. Marka hadda Afgoy kale xabsiga degmada ayaa jira. Xabsigaas waxaa laga xukumaa Marko.
Micnaha kan oo Baal Ismaaciil agtiisa ku yaallay?
Maya.
Mid kale maa jira intuu ku yaalla kan kale?
Afgoy gudihiisa. Xabsiga degmada Afgooye ayaa la yidhaha, kuleesha dhalkiisa waa ku yaala.
Waa sax waay, sax waay.
Ya. Waxaa waaye waxaa laga xukumaa Marka.
Marka.
Laakiin
Taliska asluubta ee Markaa laga xukumaa.
Laga xukumaa.
Midkan kale?
Xamar.
Maxaa isku degmay?
Isku degmay yihiin, laakiin isku protocol ma aha. Xabsi furan waa xabsi loogu talagalay shaqo kumeel gaar waa.
Waa xabsi Furan waay.
Ha, waa xabsi furan kumeel gaar waa. Ko xabsiga degmada waa gooni. Marka sidiisaba waa xabsi dhexe, xabsi gaar ah, xabsi gobol, xabsi degmo iyo xabsi furan.
Intaasay u qaybsamaan.
Intaas u qaybsamaan. Marka xabsiga gaarka ahi waxay ahaayeen Buurweyn,
Kow.
Laanta Buur.
Labo.
Xabsi dhexana wuxuu ahaa Mandheere iyo Muqdisho.
Labadaas micnaha waa xabsi dhexe ahaa, micnaha waa kulli gobollada dhanaa loo keeni karay.
Ha, waxa waaye meel kale lasoo bedela, marka waa uga mug weyn yihiin.
Laakiin markaan hadda usoo noqono xabsigan dhexe ee Xamar, asaga taariikh ahaan xilligii la aas-aasay bal garan karaa?
Wallaahi waxaa waaye horta xilli aan joognay maahan.
Ko.
Kutir kuteenta haddii la raacaa wax salaysan, laakiin 1800 nimankii ahay waddankan jooga markaa
Intaan gumaysiga iman.
Waxaa intaan gumaysigu imaan, gumaysi way ahaayeen.
1984-tii waa xilligii gumaysiga.
War gumaysi waaba ahaayeenba. Waayo nimankan ahay isheeg Burtuqiis ma Soomaali ahaayeen? Waa maya.
Micnaha ma Bortuqiiska dhis xabsiga?
Burtuqiiska dhis xabsiga.
Xabsigan.
Kadib ha lagu dardaro.
Waa fac weyn, waa fac weyn yahay marka.
Ha lagu dardaro. Ya oo hala ballaarsho, hala dhiso, Talyaani ha dhiso, Ingiriis ha dhiso, ciba ha dhisto, laakiin asalka askiis Ha, 1800 meelahaasa lagu tilmaamaa.
asalkii Bortuqiisaa dhisay. Waqtiga
Ha. Marka waxaa kaloo ku tiritaan la ayaduna meel wax lagu xiro oo Soomaaliya ku taala oo xabsi ah, waxaan taariikhdu ay ama sooyaalku sheegaa in ay tahay meesha la yidhaahdo Boromeel ka shishaysay Saylac. Meel wax lagu xiro In ay ugu horeysan jeclaha Saylac.
ayadaa ugu horeysa macnaha. Macnaha maadaama boqortooyo, macnaha xukuumado islaamiya ay soo wada mareen macnaha. Waan gartay. Aan u soo noqdo xabsiga dhexe markaa. Daawadayaal, toddobaadkan halkaas ayaan ku hakinayaa qaybta labaad ee waraysigan, wakhtigoon inoo saamaxayn inaan idiin sii wada awgeeda. Haddaba toddobaadka xiga ayaan qaybta saddexaad halkaa aan ku hakiyey idinkaga ambaqaadi doona hadduu Alla idmo. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.